Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa Beledweyne waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa dowladdeegaanka Soomaalida, islamarkaana ka degay maanta masaaka ama maanta ka degay ama daqiiqado yar ka hor ka degay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaan eegaynaa bal ujeedka wafdiga ra-iisul wasaaraha uu hogaaminayo iyo wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ayaan eegi doonaa iyo howlgallada goboladaasi ka socday. Waxaa dhinaca iga fadhiya Nuur oo isha ku haya safarka ra-iisul wasaaraha. Nuur, soo dhawow.
Ndhow saaxiib, aad u mahadsantahay.
Ra-iisul wasaare Xamse oo maalmihii soo dhaafay ku sugnaa magaalada Jigjiga, dabcan shalay ayuu Jigjiga ka soo baxay, deegaano kala duwan buu soo maray, maantana waxaa la leeyahay Beledweynuu ka tegey. Bal ujeedka safarka ra-iisul wasaaraha muxuu yahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shalay horta sii sheeg in ra-iisul wasaaruhu u socdo Beledweyne. Intaan marka ka imaado, horta ra-iisul wasaaruhu waa kii Jigjiga ku sugnaa laba habeenoo, halkaasi uu kulamo kala duwan la yeeshay dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, qeybo ka mida uu markaasi kulamo kala duwan la yeeshay. Waxyaabaha ugu badan ee ra-iisul wasaaruhu uu kala hadlayna lagu sheegay inuu ahaa sidii arrinta ammaanka iyo la dagaalanka kooxda Shabaab markaasi la isaga kaashan lahaa. Waxa uu shalay safar dhinaca cirka ah uu kusoo baxay qaar ka mid a gobolada deegaanka. Waxa uu kusoo hormaray magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar, halkaasi oo shacabku ay si weyn ugu soo dhaweeyeen. Kulan muddo kooban qaatayna uu kula yeeshay halkaasi qaar ka mid a bulshada magaalada Dhagaxbuur oo odayaasha iyo waxgaradka iyo maaragtay aduu dad waxgal ah oo magaaladaas Dhagaxbuur ku sugnaa uu kulan la qaatay. Kulankaasi kadib waxa ay ra-iisul wasaaraha iyo waxaa wada socday iyo madaxweynaha deegaanka Mudane Mustafe, waxayna wateen diyaarad helicoptera oo markaasi Jigjiga ay kaga soo duuleen, ay Dhagaxbuur ku yimideen. Kadibna way kasoo duuleen oo magaalada Birqod ama degmada Birqod oo isla gobolkaas Jarar ka tirsan ayay iyadana yimideen oo ay muddo kooban joogeen oo ay dadka iyadana kula hadleen. Kadibna waxa ay usoo duuleen magaalada Qabdahar, magaalada Qabdahar oo halkaas oo si weyn ay shacabku iyadana ugu soo dhaweeyeen. Kadib kulan ay iyadana dadka la qaateen. Kadib waxay usoo duuleen magaalada Goday oo ay casarkii yimideen. Marka magaalada Goday oo xarunta gobolka Shabeelle ahna xarunta u ah meesha laga ilaaliyo xuduudaha ay Shabaabku waaga dhow weer kusoo qaadeen, ciidamada ugu badan ee deegaankuna haatan ay ku sugan yihiin, saldhigga u ah, ayaa uu ra-iisul wasaaruhu xalay u hoyday. Shalay markuu yimidna bulshada qaybaheeda kala duwan buu halkaasi kula kulmay. Xalayna magaalada u hoyday, kulamo kala duwan oo gaargaara isaga iyo madaxweynuhu markaas ay la yeesheen bulshada qaybaheeda kala duwan. Xalay markuu halkaa u hoydayna saaka wuxuu kasoo duulay magaalada Goday, barqadii ayuu kasoo duulay, waxa uuna kasoo degay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Halkaasi waxaa kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar oo Dabageed loo yaqaano, ayaa halkaasi kusoo dhaweeyey. Waxaa kaloo oo mas-uuliyiinta soo dhaweeyey wafdiga ra-iisul wasaaraha ka mid ahaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan, mataqaanaa?
Cali Jeeti.
Cali Jeyte Cusmaan waa nin haliyey ahoo dhinaca dagaalada weliba marka la fiiriyo.
Cali Gudo saa ka caansan hadda.
Hadda saa ka caansan.
Aad iyo aad. Xitaa Xasan Sheekh Maxamuud baa moodaa gudaha Soomaalida inuu kaga hadalhayn badan yahay.
Saa kaga hadalhayn, waa ninka ugu hadalhaynta badan inta hadda dagaalka Shabaabka ee gulufkan uu bilowday, waa ninka ugu hadalhaynta ama saameynta badan ee dagaalkaasi lagu xasuusan karo wey. Marka Cali Guudla aan idhaahdo Cali Jeyte ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta maaragtay garoonka kusoo dhaweeyey wafdiga ra-iisul wasaaraha. Waxaa kale oo soo dhaweeyey xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo markaasi iyaguna goobta ku sugnaa, oo ka mid yahay Cabdulaahi Sanbaloolshe oo Jacfar nin la yidhahdo xildhibaan oo degmada Dayniile aad loogu yaqaanay, iyadana uu ka mid yahay Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiiradii haweenku ay ka mid tahay. Marka dad wafti aan idhaahdo mas-uuliyiin kala duwan oo gobolka kusii sugnaa iyo maaragtay mas-uuliyiinta gobolka iyo madaxweyne ku-xigeenkii maaragtay dowlad goboleedka, intaas oo wada jira ayaa dad weyne fara badan ayaa ra-iisul wasaaraha iyo waftigii soo dhaweeyey. Waxaa la sheegayaa ra-iisul wasaaruhu inuu sii joogi doono markaasi magaalada Beledweyne, isla markaasina halkaasi waxa uu tagay baa laleeyahay dib u xoreynta ee ka socota deegaanadaasi gobolka Hiiraan iyo guud ahaanba maaragtay dalka Soomaaliya. Marka halkaas uu ra-iisul wasaarihii ku sugan yahay, waxaana u yimid maaragtay dabcan siduu la tashiyo kala duwan uu ula samayn lahaa bulshada qaybaheeda kala duwan.
Waa aad mahadsan tahay, Nuurow.
Tan iyo intii ra-iisul wasaaraha la magacaabay, kalsoonida la siiyey, golaha wasiirada uu soo dhisay, golihii wasiiradana la siiyey kalsoonida ama cod kalsoonida, ra-iisul wasaaruhu meeshii ugu horreysay uu booqdo waxay ahayd Beledweyne. Haddana waa markii labaad. Maxay tahay sababta uu ku doortay in ra-iisul wasaaruhu uu laba jeer iskaga daba laabto Beledweyne, iyada oo ama si guud haddaan idhaahno gobolka Hirshabelle aan dhahno, iyadoo maamuladii kale uusan maaragtay wax safara ku tegin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida muuqata horta waddanku dagaal buu ku jiraa. Dagaalkaasina booqashadan ra-iisul wasaaruhuna ma aha booqasho caadi aho isteedyada dalka uu ku tagtagaya ma aha, waa booqashooyin dagaal weeye. Marka iyo abaabul dagaal oo lagu jiro. Xoga hordhaca oo SSTV hesheen waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaruhu uu Hirshabeelle ka dhigan doono xarun uu dagaalka ka hago, oo isaga iyo labada xafiis ee ugu sarreeya dalka, oo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha, in xafiiska madaxweynuhuna uu meel kale oo gobol kale uu ka furan doono
xafiis dagaal.
Xafiis dagaal uu ka furan Ra-iisul wasaaruhuna uu Hirshabeelle, gaar ahaan Beledweyne, oo ay u noqon doonto xarun uu markaasi uu ka haga dagaalka.
dagaal laga hago.
Marka waxaad moodaa labada xafiis waa isqaybiyeen, laba aagoo kala duwanna waa ka dagaalgalayaan. Marka booqashadani waa booqasho dagaale, ma aha booqasho caadiya oo isteedyadii kale markaasi. Waxayna tani keenaysaa, maadaama statekan uu yahay stateka ugu horreeya dagaalka uu ka bilowda, weliba nimankan dharbaaxooyinka adag kusoo dhuftay, in maaragtay ay mudan yihiin iyaga in loo tago, markaasi halkaasna uu ra-iisul wasaaraha xukuumaddu uu saldhigto, mas-uuliyiinta dagaalka halkaa ka hagayana uu qayb ka noqdo. Marka horta xogahaasi waa jiraan, waa inkastoo hordhac yihiin.
Aad iyo aad.
Intaa waxaa ka dambeeya, ra-iisul wasaaruhu waxaa laleeyahay kuma ekaan doono hadda safartan Hirshabeelle keliya kuma ekaan doono, inuu kasii gudbo oo magaalooyin kale oo khaasatan dhinaca Galmudug inuu usii gudbi doono ayaa la rajaynayaa. Marka waxayna arrintani daba socotaa oo ay imaanaysaa xilli ra-iisul wasaaraha safarkiisii Jigjiga aada loo hadalhayay, weliba dadka qaarkood ay aaminsanaayeen haddii ra-iisul wasaaruhu intuu Jigjiga hadda uu yimaado uu dib isaga soo noqdo ama Nairobi usoo duulo ama meelo kale aado ama Xamar iskaga noqdo, inay arrintaasi dhaawac siyaasadeeda weyn ay ku noqonayso. Haddiise intuu Goday yimaado uu Beledweyne uga soo gudbay, inay arrintaasi tahay arrin ay dadka siyaasadda falanqeeyaay ay ra-iisul wasaaraha markii horeba tale intuu Jigjiga joogay ay usoo jeedinayeen oo ay lahaayeen hadduu sidaas sameeyo ra-iisul wasaaruhu taariikh cusub ayuu sameynayaa. Waana arrin runtii ay lahaayeen wuxuu ku mutaysan doonaa bogaadin iyo maaragtay ammaan badan ayuu ku mutaysan doonaa, waxaana lagu iloobi doonaa waxyaabihii laga tabanayay markii uu Jigjiga tegay ee lalahaa wuxuu dhaawacay maaragtay qadiyadii Soomaaliyeed ee soo jireenka ahayd ee gobolkaasi ayuu dhaawacay. Dadkii sidaa u arkayay waxay geesta kale sawirayeen ra-iisul wasaaruhu hadduu Goday iyo Beledweyne isaga tallaabo oo halkaasi uu Soomaaliya ka galo oo dagaalka halkaasi kasii galo, in ay tahay wixii uu sheegayay inuu Jigjiga u tegay inay dhab tahay, oo ah iskaashi dhinaca dagaalka Shabaabka in la iska kaashanayo, dagaalkiina uu kaga dhabaynayo. Marka tii baanad moodaa in ra-iisul wasaaruhu uu hadda dariiqeedii qaaday. Marka ilaa iyo hadda sida uu xaalku u socdo, dadka qaar waa ammaanayaan, inkastoo dad dhaliilsanna ay jiraan. Marka si kastaba ha ahaato, ra-iisul wasaarihi halkaas ku sugan yahay, maalmaha soo aadanna wuxuu kusii sugnaan doonaa gobolkaasi Hiiraan sida la sheegayo. Waxaana suuragal ah inuu goobaha dagaaladu ka socdaan furinta hore uu sii booqan doono, kadibna meesha kale uga gudba ayaynu arki doonaa.
Uga gudbi doonaa. Waa hagaag, aada u mahadsan daawadayaal. Nuur, intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa xubintan ama maaragtay qodobkan aan ku eegeynay safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Tan iyo kulan dambe ama markaan waxa weeye tan iyo inta aan warar dambe ama xogaa dambe dib isaga soo laaban doona hadduu Eebbaha wadalo ogolaado, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.